Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebteembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ugu hadlay magacaabista ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, asagoona fariin adag hawada u mariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: madaxweynaha waxa uu kaa rabaa inaad hormuud u noqoto ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dhayliyin, meel marisa fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara amaba dib u dhac u keeni kara, kalana tashata saamiliyada siyaasadeed, dejinta jadwalka doorashada iyo weliba dhismaha guddiyada. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: waxaan soo dhawaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ah nin aan in badan aqaanay kuna bartay dadnimo iyo wanaag. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in uu la garab galay xilka iyo mas'uuliyadda uu Soomaalida u qaaday. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad ku soo aaday xili adag, xasaasina ah oo ay maalmo kooban ka harsan tahay muddaxileedka dowladda, laguna heshiiyey hanaankii doorashada oo heer federaal ah. Mudane, wakhti badan ma haysatid, waxaadse heli kartaa fursad aad ku reebtay raad togan iyo taariikh tolmoon. Halbeegga hawshaaduna waa in aad dalka si nabada uga tallaabisid xilliga kala guurka ah ee shiddadiisu badan tahay. Waxaad ku soo beegantay xilli dadkii la kala irdheeyey, saamiilayadii siyaasaddana kala aamin baxeen. Culayska ugu weyn ee aad wajahaysa waa in aad ugu bixiso siyaasadda cakiran dalka, isfahamna ka dhex abuurto siyaasiyiinta kala dhintay. Madaxweynaha waxa uu kaa rabaa inaad hormuud u noqotid ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dhayliyin, meel marisa fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara amaba dib u dhac u keeni kara, kalana tashata saamiliyada siyaasadeed, dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiyada. Inkastoo xil qaran lagu magacaabay, haddana waxaad matashaa dad miisaankooda siyaasadeed maqan yahay iyo deegaan dhibaataysan. Taasina waxay kaaga baahan tahay in aad muuqaal ra'iisul wasaare iyo matalaad siyaasadeed yeelato, kana feejignaato in asxaabtaada iyo dadkaaga aad ka cararto si aadan beri cidlo ugu soo dhicin. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu kusoo xushay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu si ambaqaado dadaalada dowlad dhiska ah iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Maxamed Xuseen Roble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar sanadii 1963-dii, ahna aabba dhalay shan carruura. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadaha horyaala Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jira kala guur siyaasadeed. Waxa uu dalka ku jiraa xilli lagu waday in dalka Soomaaliya ay doorasho dadban ka dhacdo. Waxaa shalay lagu heshiiyey qaabka loo maraya doorashada 2020 2021-ka. Haddaba waxaa ra'iisul wasaaraha cusub horyaala caqabadaha ugu badan oo ay tahay in uu ka gudbo. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey usoo ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha waxyaabaha ugu horreeya ay tahay inuu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa laga rabaa in uu fuliyo howle isaga gadaal uu kaga gaaray, ayna ugu horeysa heshiiskii hadda ugu dambeeyey ee salka ku haya doorashooyinka soo socda, ayuu yidhi Master Rashiid. Waxa uu intaa ku daray ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale in looga fadhiyo inuu isku keeno dhinacyadu ku kala irdhoobay siyaasadda oo uu isku dayay inuu mideeyo. Waxaa kale oo xiga in siyaasiyan dadka kale irdhoobay oo siyaasadda isaga soo horjeeda inuu isku soo dhaweeyo, gaar ahaan mucaaradka iyo dowladda inuu isku soo dhaweeyo, ayuu yidhi Master Rashiid. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa sidoo kale dad badani ay ka filanayaan inuu hanto kalsoonida shacabka iyo saamiliyada dhanka siyaasadda. Waa inuu gogol xaar u sameeya mustaqbalka dhow arrimaha ku saabsan doorashooyinka, kalsoonina geliya dadka kale ee bannaanka ka taagan ee maanta danaynaya siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Marka waa inuu howlahaasi dhan meel mariyo, ayuu yidhi Master Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Khayre, kaasoo 25-kii bishii Juulaay uu guddoonka baarlamaanka sheegay in kalsoonidii lagala laabtay. Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meel mariye, xukuumad dalka ka qabato doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhanka kale, tan iyo intii madaxweyne Farmaajo uu siihayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxaa soo baxaya dhacdooyin qiimo dhac ku ah ninkan uu la kulmay xilligaani uu dalku ku jira xaalad kala guura. Arrimahan oo ay aad u dhaliileen siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka iyo dadka wax ka fahansan arrimaha maamul ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya tan iyo maalintii Farmaajo uu qaabka sharci darrada ku magacaabay siihayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrimaha aadka xasaasigu u ah ee la tilmaamaya in lafjab ay ku yihiin Mahdi Guuleed ayaa waxaa ka mid ah: kow, in aan wax doora laga siinin hawsha siyaasadeed ee culus ee ka socota dalka, halka taa beddelkeedana la sheegaya in dhammaan shaqooyinka uu gacanta ku hayo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo loo arkay inuu isticmaalaya awooddii uu ra'iisul wasaaraha lahaa. Labo, madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana xogayaha la magacaabay uu la wareegay guud ahaan awooddii xafiiska, isaga oo xitaa kulamo gaara la qaata madaxda iyo diblomaasiyiinta muhiimka ah. Saddex, Mahdi oo ku dadaalaya inuu ka faa'iidaysto fursadda kala guurka.
ayaa la sheegay inuu shaqaalaha dowladda si sharci darro ah ugu daray dhowr dhalinyaro ah oo heeb dhow ay wadaagaan, waxaana taasi abuurtay inay ka caroodaan dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, weliba beesha Garxajis oo sii kala dhaweystay. Afar, Mahdi ayaa ka soo muuqday xiritaanka shir aanu waxba kala soconin ilaa bilowgiina aan loogu yeerin, waxna uusan ka ogeyn qodobada laga soo saaray, waxaana tallaabadaasi loo arkaa bahdi lagu sameeyey. Shan, Mahdi ayaa muddadii uu joogay waxaa la amray in uu meel mariyo hindisi sharciyadyo iyo guddiye ay sharci darro tahay in ay meel mariso xukuumad aan xasaanad ka haysanin baarlamaanka. Qodobadaas iyo guddiyadaas ayaa waxba kama jiraan noqonaya mar kastoo isbeddel ku dhaco dalka. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban soo saaray warmurtiyeedkii galabta laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in sidooda loo fuliyo qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana laga fogaado muddo kororsi. Waxaan soo dhaweynayaa in dalka doorasho aado, wakhtiga iyo nooca doorashadana laga heshiiyey, iyadoo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo wakhtigeeda ku dhacday ay ku xidhan yihiin wax kasta oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Sida aan horeyba u sheegay, doorashada waxay ku xidhan tahay amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra'iisul wasaarihii dhawaan kalsoonida lagala noqday Xasan Cali Khayre. Shirkii maalmaha Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay heshiis uga gaareen doorashada ka dhacaysa dalka dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ku dhacdo kuna dhacdo wakhtigeeda, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu doonayo muddo kororsi, taasoo horseeday khilaaf ugu dambeynna xilkiisa uu ku waayey. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu dilay wasiiru dowlihii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Kooxaha huwaysan ayaa magaalada ku dhex toogtay Allaha u naxariistay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ah wasiiru dowle iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marxuumka ayaa xilliga la dilaya waxa uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii cishaha oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar. Dableydii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana inta badan xaafadaha magaalada ka bilowday howlgale ay samaynayeen ciidamada booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Howlgalladan ayaa lagu baacsaday kooxdii geysatay dilka xildhibaanka, welina ma jirta cid loo soo qabtay. 17-kii bishii aan soo dhaafnay Agoost xilligan oo kale ayaa waxaa magaalada Jowhar lagu dilay wasiirkii beeraha Hirshabelle Cabdulqaadir Abuukar Maxamed Karaani oo sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Allah u naxariistay Karaani oo dilkiisa ay ka soo wareegatay 30 cisho ayaa la toogtay xilli sidaan oo kale uga soo baxay salaadii cishaha masjid ku yaala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin cid loo soo qabtay dilka wasiir Karaani.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media,